Waa dufcadii sideedaad cutubyada gaarka ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo maanta ay tahay xiritaanka tababarkooda. Waxaa loo carbiyey dagaalka noocyadiisa kala duwan, difaacidda iyo weerar tegidda, waana nuuc ciidan oo u shaqayn doona sida boolis iyo military. Goobta munaasabadda xiritaanka ayay ku soo bandhigeen xeelado tactical ah iyo awoodda ciidan ay leeyihiin, waa sida lagu carbiyey. Halkan waxaa xaadir ku ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo tan sare ee ciidamada qalabka sida, saraakiil ka kala socotay ciidamada qalabka sida iyo ATMIS. Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey kaalinta daraawiishta ay ku leeyihiin sugidda amniga.
Mudane madaxweyne, waajibaadka guud ee ciidankan, waajibaadka adarway umbiidiyo wali difacaayana dalkan guud ahaan, walina ku difacaayana dhilgi kasta oo cudow eh oo dalkan hawajaha iyo ku difacaayan. Dhalinyaradan wali ballanka galeena naftiyo iyo maalsho iyo dhiigshona inhabeyeena inhibeyeena dadka deegaankan Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana daraawiishta cod dheer ugu sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu qabanayo sharciga iyo qawaaniinta ciidanka, isagoona uga digay inay dayacaan hubkooda.
Intaa kadib annaga mar haddaa in aragtaan waxaa waaye maxkamad iyo sharci iyo in laga sheekeeyo dembi in layska dhaafo ayay kusoo dhacdaa la rabaa. Maxkamad mar haddii aad tababarkii dhammaysteen, maanta wixii ka dambeeyo waxaa la rabaa inaad ogaateen oo goosdambeedka ku haysaan. Waxaa laydinku qaadaa xeer ciidan oo ah xeerkii ciidamada qalabka sida. Saas darteed waxa ugu horeeya oo qofka askariga ah laga rabo waa in uu ilaaliyaa anshaxa. Anshaxa ayaa ah ruuxda ciidanka uu leeyahay anshaxa ah. Ciidan tiro yar ayaa anshaxa iyo aadaabta ay leeyihiin ayaa waxaa macno u yeelo, qiimana u yeelo. Ciidan tiro badanna anshax darrada ayaa macno tira. Marka lagu diiwaan gelinayo qoray nooca qorayaa lagugu qoray, waxaa kaloo lagugu qoray qoragaas lambaruu leeyahay. Qoraga lambarka lahaa ayaa lagaa rabaa. Adiga magaca adiga Abshir, Abshir, qoriga lagu dhiibi doono lambarkiisaa lagaa rabaa, asi laftigiisaa lagaa rabaa, qoray kale lagaama rabo. 10 qoray oo noocaasa haddaa soo gadid lagaama rabo, kiile lagaa rabaa. Dowladdu qeydkeediiyay rabtaa, bedel ma rabta. Macnaha qeydkii wixii lagaa rabay oo lagu dhiibtaa lagugu yimaado lagaa helo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida General Liibaan Cali Yarow ayaa ku baraarujiyey askartan inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkoodaba ka xoreyn lahaa gumaysiga khawaarijta.
Waa dadkii oo beero abuura jireenoo dhulkii la haayeenoo beerasho faladu faden dareemo kartaan Baydhow binaanshe may ka iin qaxooti ka iin dadkii xuraya faday inin isnaga taan la siin fade geega markii xubka siin dhamaada huba la siin siyo doona in isan inshal dhuumana. Qofka bini aadankana hal maray dhimade, lamar ma dhimadaas, laakiin may dhimadaase adagoo casiiz e mukaram e musharaf e dalka iyo diinta iyo dadnimada difaacaas. Waxa waaye reer arlaadu may ka ogayna fulaynimo may ka ogayna. Marka may la yaabanaa ilaa iyo hadduu walaano dhulkana uu xoreysado waa isagno oo dad oo iska sheego inay diin faafiyaayaan dhulkii oo diinta lahan doonada jiri diinta lunkooyo jiri inay aran diinga ka faafiyaana waa aqla daro iyo nimaad daro unana haytlayo. Marka nimayo meel siin kafadee askar faylano sharcigana ilaaliyaaso dadkii oo dooradeen oo on dooradeen inay askar nagadaana dhiigsho iska ilaaliyaan iyona lafoosho ilaalsadaan shabaabna umadaas ka xoreeyaan lambaahanya.
Taliya ku-xigeenka militariga dalka ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay u diyaar yihiin inay horkacaan daraawiishta.
Insha Allah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta lixdamaad ayaad ka garab dagaalami doontaan, garbaan siin doontaan, ayagaana idin horgeli doona. Wejiga labaad waxaa la rabaa dheegdan ama dheegda inaysan goboladan kusoo bidaan si kufadahay.
Fariinta ciidamada ee taliyaha ciidanka asluubta Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ahayd in maanta wixii ka dambeeya aysan ku kadsoomin qabiil.
Waa laidin soo qoray, diraysaa laydin keenay, meel dheeraa laga keenay, lacagaa lagu dhiibay, waa la soo qaaday, waa laidin keenay, qorigiyaa laidin keenay, kabiyaa laidin keenay, wax walbaa laidin keenay. Intaba waxaa inka furan doona nin qabiil la yidhaah oo magaalada inku sugaay.
Kuumana gadi doona haddana. War ma ogashiin inuu inka furto? Weligiin qabiil iska ilaaliya. Ani meesha aan ka hadlaayo waa taas. Waxaad ogaataan ninkii qabiil la yidhaah calaamadda hadda garabkaaga ku dheggan fiiri, nin walba calaamadda fiiri. Tan besa kuma siin kara, wax kale iska dhaaf. Laakiin nidaamka dawliga, dowladda ku soo qoratay mishaaray ku siinaysaa, dharay ku siinaysaa, meelaa seexatay ku siinaysaa, raashinay ku siinaysaa. Waxaad dalkaaga ku difaacato ood ku caraysatana waa ku siinaysaa. Qabiilna intaa kuma siin karo.
Hambalyo u diray cutubyada daraawiishta, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa u sheegay inay u diyaar garoobaan howlgalka wejiga labaad ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta.
Waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, lainkana rabo nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday.
Maanta kadib cutubyadan gaarka ah waxay diyaar u yihiin inay ku biiraan fagaarayaasha dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, waxaana la filayaa in si degdega ay kaga qayb qaataan howlgalka wejiga labaad ee la qorsheynayo inuu ka bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo Jannaay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.